Wax badan ayaa ninkan loogu yeeray marxuum, nin aan waxba ogeyn, deegaankiisa aan tegi karin, dadka oo matala aan matalaadoodii ka soo bixin. Laakiin maanta waa ninka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya. Ilaa heer waxay gaartay Maraykan lagu dacweeyo. Intaasoo dhanna waa aamusnaa, meelaha qaar ha ka hadlo, laakiin nin shaqadiisa wato ahaa. Maanta magacii waa laga bedelay oo marxuumka ay u bixiyeen waxaa loo bixiyey Dal Mideeye, sababtoo ah waxa uu tegayaa mid ka mida magaalooyinka ugu faca weyn, ugu taariikhda wanaagsan dalka Soomaaliya. Waa Laascaanood, waa magaalada midnimada Soomaaliya, waa magaalo usoo dhabar adeegtay laba maamul ishaysigoodii iyo maamulka halkaasi ka jira ee SSC Khaatumo oo dadka deegaanku ay rabaan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan waxa uu muujin doonaa midnimada Soomaaliya iyo weli inay Soomaaliya dhimanin. Wuxuu tegi doonaa mid ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah ee xuduudaha dalka Soomaaliya ku yaala ama meel xuduud ah ku taal. Wuxuu tegi doonaa magaalo sanado ka hor dagaalo ay ka dhacayeen oo hubka culus lagu garaacayay oo dad badan ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen. Tegista magaaladaas keliya ma ahan inuu ra-isul wasaaruhu tegay meel ka mida dhulka uu ku matalo siyaasadda Soomaaliya, maadaama ra-isul wasaare Soomaaliyeed yahay, haddana Soomaalida 4.5 wax la yihahdo wax ku qaataan. Deegaanka uu sida gaarka u matalo oo keliya ma ahan inuu tegay, ee wuxuu tegi doonaa magaalo tegisteeda oo madax Soomaaliyeed oo heerkaan ahaa gaarsiisan ee ugu dambeysay 1969-kii markii la dilay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo halkaasi lagu toogtay. Kadib ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed iyo qof sidan oo kale ra-iisul wasaare ah oo heerka gaarsiisana oo magaaladaasi tagay. Sidaas darteed magaalo loogu xiise qabo madax Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya intaas dhig ugu daadanaya ayuu ra-isul wasaaruhu tegaya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu xuja hortaala tegistiisa magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare, Laascaanood waxaa ku xiran dad badan oo boqolaal ah oo lagu qabtay dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey, oo ciidan ka mid ahaa, oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Intaasoo sano oo ay dadkaasi xiran yihiin, qoysaskooda ma arag, caruurtooda ma arkin, xorriyad ma haystaan. Maadaama magaalo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya oo ka babanaya aad tegeysa, mas-uul Soomaaliyeed ah, xujada ra-isul wasaaraha hortaalla waxaa weeye dadkaasi inay xorriyaddooda helaan ma ka shaqeyn doonaa? Ra-iisul wasaaruhu dhaqanka Somaliland intuu u yeero gacanta ma ka saari doonaa maxaabiistaas oo diiniyanna ay sharci tahay in ilahay agtiis loogu dhowaan doono in lasii daayo, oo soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo dowladnimadiina wax wanaagsan u ah? Ra-isul wasaaruhu go-aankaas ma qaadan doonaa mise waa iska soo laaban doonaa iyadoo ay maxaabiistii weli xiran yihiin? Haddii xataa kuwo kale ay maqan yihiinna, ra-isul wasaaruhu ma ku sunti doonaa, ma ku wareejin doonaa dhaqanka Somaliland kuwa inta kalentood? Waa iska normal, iyada xukuumaddu sheegtay safarka ra-iisul wasaaraha iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay oo ah in la promote gareeyo ama la dhiirogeliyo dadka deegaanka, maamulkaasi la siiyo waxa uu mudan yahay SSC Khaatumo, dowladnimadii halkaa gaarto, doorashadii gaarto, amnigii Soomaaliya gaaro, gargaarkiina gaaro. Waxyaabahaasoo dhan waa muhiim. Tanna waa qodob kale ama xujo ra-isul wasaaraha hortaalla weeyaan. Ninkan aad ujeedid Maxamuud Macalin la yihahdaa, wafdiga ra-isul wasaaruhu ka mid yahay ama hordhaca ah ama la tegi doono. Si ka duwan sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee wafdiga ra-isul wasaaraha ka mid ah ayuu isaga si gaara wuxuu qarash ugu bixinayaa in sida ra-isul wasaaraha loo ammaano, in ra-isul wasaaraha sida ra-isul wasaaraha loo soo dhaweynaya loo soo dhaweeyo. Lacaguu diraya, boorara loo soo daawacaya, social media lacag ku bixinaya, isagoo un ah xubin ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu ku dadaalayaa ra-iisul wasaaraha sida loo soo dhaweeyey si lamida, sida loo buubuuniyey si lamida inuu isagana usoo muuqdo, taasoo aan ahayn xeerarka siyaasadeed ee wafdi lagu yaqaano. Sababtoo ah wasiiro isaga ka tirtir sarreeyaa socda, xubno baarlamaanaa socda oo labada gole oo baarlamaanka ah, waxaa socda xafiiska ra-isul wasaaraha xubno kale oo ka tirsan. Qofkoodna ma sameynin intaas, lacag kuma bixin. Lacagtii gargaarka ahayd ee dadka Soomaaliyeed loogu dhiibay ee samafalka ahayd ayuu wuxuu ku bixinayaa in isaga lagu ammaano. Ugu yaraan xataa kuma bixinayo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda matalaya oo deegaankaasi u socda oo midnimadii ka shaqeynaya oo dal mideeya dadka u bixiyeen in lasoo bandhigo oo aada loo baahiyo oo war weyn laga dhigo kuma bixinayo. Wuxuu ku bixinayaa in isaga oo xubin wafdiga ka mid ah war weyn loo sameeyo. Aad umahadsan tahay, aragtidaada nala wadaag qaybta hoose.